Dunidan aan guudkeeda saarannahay, shaqada ciidannimadu waa bog gaar u ah shakhsiyaadka doorta mihinadaasi inay ku xamaashaan. Dable ilaa maarshaal waa jaranjaro askarigu maro kuna koro. Shakhsiga ku daala, ruqsaysta ama ganaxa ku dhacee waxaa loo aqoonsadaa howlgab, shaqo kalena looma dirsado wixii aan ka ahayn khibrad iyo tala bixin ciidan. Balse Soomaaliya waxaa ka soo ifbaxay dhaqan ah in tuutaha lagu beddesho xasaanad, askari kastaana ku hamiyo kol inuu noqdo dibutaati. Waana tan keentay maanta in afar jenaraal oo soo hoggaamiyey booliska Soomaaliya ay u ordayaan xildhibaannimo: Cabdiqaydiid, Saacid, Ameerika iyo Xijaar. Waxaa kale oo xilka inay beddeshaan iyana raba laba taliye oo soo hoggaamiya asluubta, waa Taliya Bashiir Goobe iyo Taliya Mahad Cabdiraxmaan ama Taliye Shub. Aan si kooban u eegno sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan Goobe. Waa shakhsiga ugu sarreeya Soomaaliya ee nool ee haysta derajo ciidannimo. Waa sarreeye guud, ciyaaryahan, shakhsi rayidka ku soo shaqeeya shaqada ah, taliyo sirdoon qaran iyo mid asluubna soo noqday. Waxa uu soo noqday sidaasoo kale wasiir ku-xigeen. Sargaalka khibradda iyo darajadu cusleeyeen waxa uu markan doonayaa inuu ku nasto kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa oo Jowhar loogu ballansan yahay in lagu soo xulo ama lagu doorto. Kasokow darajada ciidan iyo duntiisa shakhsiyeed ee wanaagsan, Bashiir Goobe ayaa ka mid a daljirrada nool ee loogu kalsooni badan yahay kartida xagga ciidanka. Ka bixitaankiisa askartuna waxa ay baal u furi doontaa faca ka dambeeya, waxaana su'aal la iska weydiin doonaa cidda dambe oo ciidanka hamuun u qabi doonta, maadaama shakhsigii ugu aqoonta badnaa bannaynaya miiska saraakiisha iyo ku labisitaanka dharka ku minuudaysan garaadaha qof kasta uu ku riyoodo. Aan ku laabanno tebinteenna. Waxaynu ku eegi doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee amniga oo ka diga roganaya xagga ammaanka una socdaalaya siyaasadda. Kuwaasi waxa ay doonayaan inay ka maqnoqdaan golaha shacabka. Waxaa ku jira xubno hadda xilal ka haya laamaha amniga. Kama hadlayno xaqa ay u leeyihiin in u tartamaan boosaskan, balse waxaan eegaynaa magacyada sanadkan ee tartanka qaybta ka ah. 1, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loo garan og yahay Taliye Shub, hadda waa mas-uulka ugu sarreeya ciidamada asluubta ee ilaalinta xabsiyada dalka. Kursiga uu u tartamayaa waxa uu yaallaa Baydhaba. Si weyn ayaa looga garan og yahay Jenaraal Mahad halkan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed soddonkiis weeye. Marka dhinac kale laga eego, in Lafta Gareen noqda madaxweyne ayuu qayb weyn ka qaatay, isagoo xilligaasi u xil saarnaa ammaanka gobolka Baay iyo Baydhaba. Kadib dallacsiin heer federaale ayuu helay soo bixitaankii Lafta Gareen. Rajada uu ka qabi karo inuu kursigan soo helo way sarraysaa, sida ay caddaynayaan ila aada ugu dhowdhow. 2, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Shakhsi ahaantiisa ma haysta derajo ciidan nooc kastoo ay tahay. Sanooyin uu ahaa laacib siyaasadeed oo si weyn u falkiya ciyaarta nambarada ee siyaasadda ayay xaaladdu u soo waariday NISA, halkaasoo uu labadii sane ee lasoo dhaafay hoggaankeeda hayay. Waa haayad weyn oo macluumaadka ugu badan ee dalka gacanta ku haysa. Fahad Yaasiin waxa uu hadda doonayaa inuu noqdo mudane baarlamaan, kursigiisuna waxa uu yaallaa Beledweyn, waana mid ka mid a kuraasta laacdanka adag ee siyaasadeed uu ka dhici doono. 3, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, hadda waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uu xukumaa ciidanka ugu tirada badan ee booliis ah oo uu leeyahay dalkan ka soo kabanaya deganaansho la'aanta. Waa mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya guddiga amniga doorashada sugaya. Marka uu maqan yahay ra'iisul wasaare Rooblana, waa hogaamiyaha guddiga amniga ee doorashada. Hadda waa musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ah. Kursi yaalla Garowe ayuu damac kaga jiraa, sida ay saaxiibadiisu warinayaan. Ha yeeshee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni ayaan jeclaysanaynin in Xijaar noqdo mudane baarlamaan, maadaama uusan kalsooni ku qabi karin codkiisa. 4, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, waxa uu horay u soo noqday taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaad u goran og tahay Saadiq John, ka horna xilal kala duwan ayuu soo qabtay, balse bishii Abriil ee sanadkan ayuu qayb ka noqday arrimaha siyaasadda. Waxa uu ku sugan yahay Galmudug.
Waxaana uu doonayaa inuu noqdo mudane baarlamaan si uu helo xasaanad, maadaama ay jiraan dacwado loo haysto oo ku saabsan weeraro hore u dhacay. Madaxweynaha Galmudug oo ay isku deegaan ka soo jeedaan waxaa la rumaysan yahay inuu kala shaqaynayo sidii uu soo geli lahaa golaha baarlamaanka. 5, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya ee xilka ku wareejiyey taliye Xijaar. Inkasta oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu la taliye uu ahaa madaxweynaha Puntland, Americo hadda waxa uu doonayaa inuu noqdo mudane baarlamaan, waxaana uu u tartamayaa kursi deegaan doorashadiisu tahay gobolka Bari, gaar ahaana Boosaaso. 6, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, horey ayuu u soo noqday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya wakhtiyo kala duwan. Inkasta oo uu ku guul daraysay helidda kursiga aqalka sare ee mar kale loo doortay Farxaan Cali Xuseen, haddana Jenaraal Saacid waxa uu doonayaa inuu noqdo mudane baarlamaan golaha shacabka ah, waxaana uu u tartamayaa kursi doorashadiisu ka dhici doonto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. 7, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa howlkar xagga dagaalka iyo jamhadaynta marka ay joogto, laakiin 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu hogaaminaya guddiga isku dhafka ee dibuqoridda dastuurka ee isku keenaya Soomaalidii ay xabaddii uu qaybta ka ahaa kala irdhaysay. Guddigiisuna way ku guul darrayseen inay ugu yaraan baalasha dib u qoraan. Mar kalena jenaraalku waxa uu doonayaa sanatarnimo aan muran iyo dood midna gelin. Saaxiibkiisa abaalka xeeriye ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gelin doona golaha aqalka sare, sida ay caddaynayaan macluumaadku. Dhammaan xubnahan laamaha amniga ee dalka qaybaha muhiimka ka soo qabtay iyo jenaraalada ciidanba waxa ay ka soo digarashadooda xagga ciidanka iyo u soo faaloodkooda xagga siyaasaddu ay ka dhigan tahay in sanadkan ay xubno badan raadin doonaan xasaanad ay xukunka ku sii joogaan ama ugu yaraan ay u helaan gabaad weyn oo ay xaaladda siyaasadeed ee dalka qayb muhiima kaga noqdaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.